Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanayaan channelka subscribe noo tiraado, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid, soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay ciyaartooyda Liverpool, tababare Klopp iyo taageerayaasha kooxda ayaa dhammaantood murugeysan kadib markii la xaqiijiyey geeri naxdin leh oo gilgishay kooxda saacado ka hor ciyaarta adag ee Arsenal ee safarka ugu tagayaan gegada Emirates Stadium, kulan ka tirsan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Conor Bradley oo ahaa xidigii Liverpool guusha ku hogaamiyey kulankii Chelsea, sidoo kalena bandhig heer sare ah ka sameeyey garoomada muddadii uu dhaawaca ku maqnaa Alexander Arnold, ayaa la shaaciyey geeri naxdin leh ee ku timid aabihii, waxaana murugeysan kooxda kubadda cagta Liverpool oo dhan. 20 sano jirkan ayaa la hubin inuu qayb ka noqon doono ciyaarta Arsenal, waxaana ay u badan tahay inuu maqnaan doono kadib markii uu u duulay Northern Ireland oo aabihii ku xanuunsanayay muddooyinkii dambe. Joe oo ay da'diisu ahayd 58 sano jir ayaa la sheegay in uu geeriyooday, waxaana ehelka iyo ciyaartooyga tacsi u diray Liverpool oo sheegtay inay garab taagan tahay Conor Bradley wakhtigan adag. Warkan murugada leh ayaa yimid 3 maalmood kadib markii uu Conor Bradley hal gool dhaliyey, laba kalena caawiyey ciyaartii ay kooxdiisu 4-1 ay ku xasuuqeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kalena laacibkan waxaa loo doortay laacibkii ugu wanaagsanaa ciyaartaas kulankii ee dhex maray kooxaha Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Geesta kalena waxaa la gaaray wareegga semifinalka tartanka koobka qaramada Afrika ee ka socda dalka Ivory Coast sanadkan. Tartankan ay iskugu soo hareen afar xul, kuwaasoo mid walbana ku tartamaya ku guuleysiga koobka qaramada Afrika. Xulalka South Africa iyo Nigeria ayaa kulmi doona kulan adag oo si weyn kulankaas loo sugayo. Dhinaca kale, xulka Ivory Coast oo martigelinaya tartankan ayaa la ciyaari doona xulka mucjisada ah ee DR Congo. Waxa ay afartan xul laba ka mid ah iskaga hor imaan doonaan finaalka koobka qaramada Afrika, halka ay laba xul ee kale ku tartami doonaan kaalinta saddexaad iyo afaraad ee tartanka koobka qaramada Afrika. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Faransiiska ee Kylian Mbappe oo 25 sano jir ah ayaa go'aansaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dhammaadka xilli ciyaareedkan, sida uu qorayo warsidaha la yirahdo L'Equipe. Ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka Boortaqiiska ee Bruno Fernandes oo 29 sano jir ah ayaa diiday dalab qaali ahaa ugu yimid kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Hilaal intii lagu guda jiray suuqa kala iibsiga ee bishii Janaayo, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Athletic. Ciyaaryahanka garabka weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Leroy Sané oo 28 sano jir ah ayaa qarka u saaran inuu meesha ka saaro xiisaha ugu imaanaya kooxaha Liverpool, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona si uu u helo heshiis cusub oo kusii joogayo kooxdiisa kubadda cagta ee Bayern Munchen, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo AS. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Erik ten Hag ayaa ku xirnaan kara inta lacag ah ee la siiyo si uu u qarash gareeyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United xagaagan, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Mail. Agaasimaha ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa qaba in aynan u badnayn in ay si joogto ah ula soo saxiixan karaan ciyaaryahanka ka soo jeeda dalka Ingiriiska ee Sancho, kadib markii uu amaah ugu soo wareegay kooxda kubadda cagta ee Manchester United suuqii January, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Bild.
Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Pep Guardiola ayaa u diray indhe-indheeyaal si ay ula socdaan 18 sano jirka kasoo jeeda dalka Ingiriiska oo qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee Hall, waxaana uu doonayaa macalinkan inuu laacibkan keeno gegada Etihad Stadium ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Telegraph. Ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Chalobah oo 24 sano jir ah ayaa diyaar u ah inuu sii joogo oo u dagaalamo booskiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo The Sun. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay qorsheynaysaa inay heshiis cusub la gasho 25 sano jirka difaaca dambeedka midig uga ciyaara xulka qaranka Jabaan ee Tomiyasu oo 25 sano jir ah marka uu kasoo laabto koobka qaramada Aasiya, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.